Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan warbaahinta Cali Media 24. Anigoo Cali Rashiq Maxamed ayaa idiin tabin doonaa qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaana. Daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Yurub oo laga cabsi qabo dagaal uga khatar badan midka Ukraine inuu ka bilowda qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Xagee ayuu ka yimid walwalka xilligan soo wajahay qaaradda Yurub qaybo ka mid ah iyo cabsida laga qabo in dagaalo ahliya ay ka dhacaan qaybo ka mid ah qaaradda? Maxaa ka dhexeeya Kosovo iyo Serbiya? Maxaase xilligan kusoo beegay cabsida dagaal ee laga qabo inay ka dhex dilaacdo Kosovo iyo Serbiya? Barnaamijka ayaan kaga falaqoon doonaa daawadayaal. Kusoo dhawaada mar kale ee warbaahinta Cali Media. Fideoga noo sheergalee daawada, haddii aad nagu cusubtahan YouTube-ka subscribe inoo saar si bulsho badan aan u gaarno. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinkaga mahad celinaya garab istaagga wanaagsan ood noo muujiseen iyo horumarka aadna soo gaarsiiseen. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maalmihii saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay walaac xoogan oo qaaradda Yurub iyo waddamada reer galbeedka guud ahaan ay muujinayaan, kaasoo la xiriira dagaal ka dhex bilowda qaybo ka mid ah waddamada qaaraddaas Yurub. Hore waxaa loo ogaa dagaalka xooggan ee ka dhexeeya waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka, kaas oo qaybo badan oo ka mid ah waddamada reer galbeedka hanti badan iyo si la mid ah juhdi badanba ay ku bixiyeen sidii ay u garab istaagi lahaayeen dalka Ukraine. Iyadoo culayska Ukraine iyo dagaalada Ruushka uu ku haya ay weli taagan yihiin, ayaa haddana waxaa soo baxaya walaac xooggan oo qaaradda in badan oo ka mid ah iyo sidoo kale reer galbeedka guud ahaan ay ka qabaan in dagaal uu ka bilowdo qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Walwalka dagaal ee xilligan laga cabsi qabo ayaa kasoo dilaacay waddamada Serbiya iyo Kosovo dhexdooda. Serbiya ayaa la tilmaamay in ciidamo fara badan ku daabushay xuduudka ay la wadaagta Kosovo kadib markii isku dhac hubeysan uu ka dhacay maalmo ka hor Kosovo, taas oo ay ku geeriyoodeen saddex qofood oo hubeysan oo la tilmaamay inay ka mid ahaayeen maleeshiya taabacsan waddanka Serbiya iyo si lamid a qof ka tirsan booliiska Kosovo. Dowladaha reer galbeedka in badan oo ka mid ah ayaa ugu baaqay Serbiya in ciidamadeeda ay dib ugala laabato xuduudka Kosovo oo ay ku daabushay, iyadoo ay ka cabsi qabaan in dagaal uu ka dhex bilowdo, kaas oo saameyn ku yeelan doona wadamo badan oo ku hareeraysan Kosovo iyo Serbiya. Khilaafka ka dhexeeya Kosovo iyo Serbiya oo ah mid gacanka hadal iyo mid dhuleedba isugu jira ayaa mid soo taagnaa muddo badan, xal wanaagsanna aan loo helin. Waddanka Serbiya waxay aaminsantahay in Kosovo ay tahay gobol ka mid ah Serbiya oo ah gobol madax bannaani gaara haysta, si gaarana isku maamula, halka Kosovo iyaduna isku aragto waddan madax bannaan oo la mid ah waddanka Serbiya. Jamhuuriyaddii shuuciga ahayd ee Yugoslafiya ee burburtay dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey reer galbeedka iyo Sofiyeetka wixii ka dambeeyey ayay ka wada tirsanaayeen Kosovo iyo Serbiya, waxaana Kosovo ay ahayd qayb ka mid ah dhulkii Serbiya la isku oran jiray, inkastoo dadka Serbiyiinta ah ee ku nool ay aada u yar yihiin oo dadka ku nool Kosovo ay badankoodu yihiin dad Albaniyiin ah. Ra-iisul wasaaraha Kosovo Albin Kurti oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha waddanka Serbiya Alexander Vučić uu qorsheynayo inuu dagaal kusoo qaado Kosovo, islamarkaana uu deganaan la-aan ka abuuro gobolka ay ku yaalaan. Inkastoo khilaafka dagaal ee ka dhexeeya Kosovo iyo Serbiya muddo badan uu soo jiray, haddana kan ugu dambeeyay hadda bilowda ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii 30 askari oo hubeysan oo Serbiyiin ah ay gudaha u galeen tuulo ku taala Kosovo laguna magacaabo Banjska, halkaasoo ay kula dagaalameen booliiska Kosovo si ay gudaha ugu galaan kiniisad Orthodoxiska Serbiyiintu ay leeyihiin oo ku taala tuuladaasi. Waxaana la sheegay in dagaalka dhex maray kooxdaasi hubeysan ee askarta Serbiyiinta lagu malaynayay inay yihiin iyo booliiska Kosovo ay ku geeriyoodeen saddex ka mid ah Serbiyiintii weerarka soo qaaday iyo nin ka mid ah ciidanka booliiska ee Kosovo. Dhacdadaas wixii ka dambeeyey, Serbiya ayaa ciidan badan ku daabushay xuduudka labadooda ka dhexeeya, iyadoo Serbiya muujisay inay duulaan ku tahay Kosovo. Dowladda Mareykanka iyo dowlado badan oo reer Yuruba ayaana ugu baaqay Serbiya in ciidamadeeda ay dib ula laabato. Arrintaas kadib ayaana ra-iisul wasaaraha Kosovo Albin Kurti uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Serbiya inuu doonayo inuu dagaal militari waddankiisa ku qabsado, isagoo intaasi ku daray in caddiimo buuxa loo hayo in raggii weerarka soo qaaday ay ahaayeen dad aan ciidankana ka tirsanayn, ahna maleeshiya ay soo hubeysay Serbiya, hubkay adeegsanayeenna uu yahay mid lagu soo farsameeyey waddanka Serbiya gudihiisa. Xilligan qaaradda Yurub iyo reer galbeedku ma xamili karaan dagaal kale oo ka dhex bilowda qaaradda Yurub, taas oo dhibaato xooggan kusii noqonaysa marka lagu daro dhibaatada waddanka Ukraine xilligan kasoo wajahaysa. Waddanka Serbiya ayaa la rumaysan yahay inuu taageero buuxa u yahay gadaalan kasoo riixaya dalweynaha Ruushka, iskuna aragtin ay yihiin, halka Kosovo sidoo kaleeta iyaduna ay taageero ka helayso dhanka wadamada Yurub qaybo ka mid ah, Mareykankana isku halleyn ballaaran ay u muujinayo. Dagaal cusub inuu ku furo Ruushka.
Oo dhinaca Kosovo iyo Serbiya ay ka bilaabatay shaqaaqo cusub waa dhibaatada wadamada reer Yurub iyo reer galbeedka guud ahaan. Kosovo oo Serbiya ka mid ahayd ayaa sanadii 2008-dii waxay ku dhawaaqday inay waddanka Serbiya ka go'day, dowlad madax bannaan ay tahay. Wadamada caalamka ayaana sidaasoo kale la sheegay inay ku kala qaybsameen, iyadoo in badan oo ka mid ah wadamada reer galbeedka ay si buuxda u aqoonsadeen Kosovo qarannimadeeda ay ku dhawaaqday. Sidoo kale wadamada caalamka kuwo badan oo ka mid ah, laguna tiriyay inay yihiin wadamada gacansaarka la leh Ruushka, ayaa diiday inay aqoonsadaan qarannimada Kosovo. Kosovo markii qarannimadeeda ay ku dhawaaqday 2008-dii, xilligaasi wixii ka dambeeyey sidoo kale waxay bilowday hanaan ay ku codsanayso inay ku biirto wadamada Midowga Yurub iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO. Serbiya oo aada uga xumaatay ayaa sidaasoo kale waxay iyaduna dalbatay in la joojiyo xubinnimada ay dalbanayso Kosovo, islamarkaana aan la aqoonsan. Wadamada caalamka 114 waddan oo ka mid ah, ayna ka mid yihiin wadamada ugu awoodda badan dunida, ayaa la sheegay in Kosovo ay aqoonsadeen. Sanadda 2020-ka ayaa Midowga Yurub dhexdhexaadin uu ka dhex sameeyey labada dhinac ee Kosovo iyo Serbiya waxa uu kusoo dhammaaday heshiis labada dhinac ay gaareen, kaasoo dib loogu soo celinayay xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeyey labadaasi dal, sidoo kale tan lagu abuurayo xiriir dhaqaale oo aan caga badan ku taagnayn. Diblomaasiyadda iyo arrimo badan oo la xiriira in labada waddan ay isgarab siiyaan ayaana dhicin in dib ay usoo laabato, maadaama aysan qarannimadooda is aqoonsanayn oo Serbiya aysan Kosovo aqoonsanayn. 2023 Febraayo ayaa la sheegaa inuu dib usoo laabtay xiisadii muddada badan soo jirtay ee ka dhexaysay Kosovo iyo Serbiya, taasoo heshiiska Midowga Yurub ay garwadeen ka ahaayeen in muddaa looga baaqsaday. Dadka Kosovo oo gaaraya 2 milyan oo qofood wax ku dhow ayaa la sheegay qowmiyad ahaan in badankooda ay kasoo jeedaan dalka Albania oo deris ay yihiin. 93% ayaana Albaniyiintu ay ka yihiin Kosovo dadka ku nool, halka dadka Serbiyiinta lagu tilmaamo inay kala yihiin 6%. Hase ahaatee waxay Serbiya ku andacoonaysaa in dadkaasi ay yihiin dad asalkooda aan gobolka kasoo jeedin, dhulkuna uu yahay dhul Serbiya ay leedahay. Khilaafka Serbiya iyo Kosovo wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad ee dunida waxaa la sheegaa inuu yahay mid soo taagnaa. Burburkii Jamhuuriyadda Yugoslaafiya ayaana shidaal kusii shubay kadib markii maamul ahaan Kosovo ay ka mid noqotay qaybtii Serbiya ee madax bannaanida gaarka la soo noqotay. Dadka ku nool Kosovo badankoodu waa Muslimiin, taasina waxay sababtay wadamada ku jira ururka iskaashiga Islaamka inay aqoonsi buuxa qarannimadeeda uga hesho, sida warbaahinta caalamku ay tabinayaan. Haddaba xiisadan cusub ee dagaal ee kasoo ifbaxaysa qaybo ka mid ah qaaradda Yurub, iyadoo dagaalkii hore ee Ukraine iyo Ruushka uu weli taagan yahay, saameyn noocee ah ayay ku yeelan doontaa mustaqbalka istaraatiijiyadaha dagaalka ee wadamada reer galbeedka? Daawadayaal, intaasaynu kusoo afmeeraynaa qodobkan kaga hadlaynay cabsida xooggan ee ka dhex jirta xilligan reer galbeedka, gaar ahaan qaaradda Yurub, in dagaal cusub uu ka bilowdo marka laga yimaado midkii Ukraine. Intaan qodobkan lamida kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.